Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah sala allahu calayhi wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma wafiqna min alaqwaali walacmaali lima tuxibuhu watardaa. Caawa oo habeen isniina ah, sanadka cusub ee islaamka ee 1444-ka hijiriyada, bishiisa ugu horreysee muxaramna ay 24 tahay, waafaqsanna taariikhda miilaadiga oo ah 22-ka bisha sideedaad sanadka 2022. Waxaynu biidni illaahi subxaanah ku bilaaban doonaa masaajidkeennan barakaysan ee Masjid Rashiid ee Hargeysa. Tafsiirka Qur'aanka kariimka ah ayaa caawa aynu bilaabi doonaa biidni illaah. Ilaahayna tabaaraka wa tacaala waxaynu ku weydiisanaynaa magacaantiisa wanaagsan iyo sifaadkiisa sare, sidaa uu inoo soo gaadhsiiyey bilowga kitaabkiisa kariimka ah, inuu khitaamkiisana ina gaadhsiiyo, inagu guuleeyo. Fahuwa almannaanu alkariim. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin alraxmaani alraxiimi maaliki yowmi ddiin. Waxaa casharkeenna caawa uu ka bilaabmayaa suuratu alfaatixa, waxaanuu ku egyahay aayadda 29aad ee suuratu lbaqara. Suuratu lfaatixa waa makiya, aayaadkeeduna waa 7 aayadood, kelimaadkeeduna waa 27 kelimo, xuruufteeduna waa 140 xaraf. Haadihi suura waxay leedahay magacaan fara badan. Hiya alfaatixa, wa hiya alkaafiya, wa hiya ashaafiya, wa hiya alruqya, wa hiya asabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim, wa kahratu alasmaa'i tadullu calaa sharafi almusamaa. Suuraddan qiimaha badan way magacyo badan tahay, oo intaa aynu tilmaannay iyo in kaleba waa leedahoo ummulkitaab ay ka mid tahay. Waxaana culimmadu yidhaahdaan magacaanta faraha badan ee shayga loo bixiyaa waxay daliil u tahay musamaha ama shayga magacaanta badan loo bixiyey sharafka iyo cadamada uu leeyahay waxyaabaha kale uu dheer yahay. Suuratu lfaatixa wa acdamu suuratin fi lqur'aan, waa suuradda ugu weyn ee suwarka qur'aanka ka mid ah. Waxaa tilmaamaya xadiidka Bukhaariga ku sugan min xadiidi Abi Saciid inuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alaa ucallimuka acdama suuratin fi lqur'aani qabla an akhruja min almasjid? Nabigu waxau yihi sala allahu calayhi wasalam: Abu Saciidow, ma ku baraa suuradda qur'aanka ugu weyn intaanan masaajidka ka bixin? Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayhi wasalam: alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, hiya sabcu almathaani waalqur'aanu alcadiim aladii uutiituh. Wuxuu yidhi alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin oo faatixada ah waa toddobada soo noqnoqda iyo qur'aanka weyn ee rabbi i siiyey. Waxa uu fasiro uu caddeeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam aayaddii alla uu yidhi: walaqad aataynaaka sabcan min almathaani waalqur'aan alcadiim. Waa toddoba soo noqnoqda, waa suuratu alfaatixa. Waayo waxay ka kooban tahay toddoba aayadood oo basmaladu ay ka mid tahay, waa aayatun min alfaatixa. Sidaa darteed ayaa salaada la akhriyayaa oon laga tegay nin kor u qaada iyo nin hoos u dhigaba, waayo waa aayad ka mida faatixada basmalada ama bisinku. Suuraddan faatixada mowduucaadkeeda ugu muhiimsan ay ka warramayso waxaa ka mid ah alarbacatu alaayaat aluwal fiiha athanaa'u cala Allahi wa tamjiiduhu wa tawxiid alrububiyati wa tawxiid alasmaa'i waasifaat. Aayaadka afartee ugu horreeya waxaa ku sugan ammaan Allah la ammaanayo tabaaraka wa tacaala, iyo sharfid la sharfayo oo la weynaynayo, iyo rabbinimada oo loo keliyeynayo. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin wa tawxiid alrububiya wa tawxiid alasmaa'i waasifaat alraxmaani Alraxiim, iyo tawxiidkii asmaada iyo sifaatka oo magacaantii alleh Alraxmaan Alraxiim iyo sifaadkay koobsanayaan, sifatu raxma ayaa lagu sugayaa aayaadkaas.
Maaliki yowmi ddiin, waxaa aayaddaana lagu tilmaamay in Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu yahay ka isagu mulkiye iska leh maalinka lays abaal marinayo ee maalinka u dambeeya yowmu alqiyaama. Waxay culimmadu yidhaahdeen iyadoo Ilaahay maalin walba uu mulkiyo isagu uu leeyaho cidi aanay la lahayn, haddana maalinkan si gaara wuxuu u sheegtoo naftiisa ugu nisbeeyey liinqitaaci aliddicaa'i fii dalika alyowm. Maalinkaas sheegashadii wax la sheegan jiraa go'aysa oo adduunka dadkaa wax sheegta, aakhirase mulkigii iyo wax sheegashadiibaa go'ayso. Liman ilmulku alyowm? Lilaahi alwaaxid alqahaar. Almulku yowmaidin alxaqu lilraxmaan walahu almulku yowma yunfakhu fi ssuur waalamru yowmaidin lilaah. Aayaadkaasoo dhan waxay tilmaamayaan maalinkaa Rabbi waxa u badhax tirmayoon cidila wadaagayn mulkiga maalinkaa aad iyo aadka u culayska badan. Marka maadaama aan cidi wax sheeganayn dalika alyowm, ayaa si gaara loo yidhi maaliki yowmi ddiini, ayaamka kalena isagoo leh. Labada aayadood ee ku xiga, alaayataani alakhiirataan, labada aayadood ee kuwaa hore ka dambeeya, fiihimaa tadarucu almu'miniina lilmacbuudi waltijaa'uhum ilayhi wa wujuubu mukhaalafati asxaabi aljaxiim. Waxaa aayaadkaa dambe ku jira marka hore, cafwan, waxa ka horreeya ducada iyo iltijaaga tawxiid aluluuhiya, oo uluuhiyada iyo cibaadada Rabbi in loo badhax tirayo ayaa ay tilmaamaysaa aayadda shanaad ee iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Ilaahow keligaa baanu ku caabudaynaa, keligaa baananu kaa kaalmo dalbaynaa. Oo xasriga iyo koobista waxaa tilmaamaya taqdiimu maa xaquhu ta'khiir yufiidu alxasra, ama taqdiimu almacmuuli cala alcaamili yufiidu alxasra. Iyaaka damiirka yacni munfasilka ee maxalu nasbaha yaale ee la soo hormariyey, waxa weeyi waxaa laga soo hormariyey caamilkii nasbinayo nacbudu. Wuxuu tilmaamayaa koobis iyo xasri in cibaadada alla uun lagu koobayo oo cid kale aanay la wadaagin, oo iyaaka adiga oo keliyaanu nacbudu ku caabudaynaa, ay laa nacbudu siwaak. Marka cubuudiyada marka guud ahaan loo tilmaamay ayaa si gaara waxaa loo xusay nooc min anwaaci alcubuudiya, wahiya alisticaanatu billah wa iyaaka nastaciin. Waayo lowla alicaanatu min Allah lamaa cabadna Allah. Haddaan kaalmada alla jirin dee alle maynaan caabudneyn, oo icaanada iyo tawfiiqdiisa ayaynu Rabbi ku caabudaynaa oo kaga cabsoonaynaa. Kadib aayaadka dambe ayaa waxaa lagu xusay mu'miniintu inay u tadarucayaan oo alle isu dhuldhigayaan oo Ilaahay ay baryayaan, kana magangelayaan waddada kuwa gaalada ee lumay ama loo cadhooday. Waxaa kaloo laga dheehanayaa siraata aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin, yacnii edbinta addoommada lagu edbinayo inay si wanaagsan Ilaahay ula dhaqmaan oo uga edebsadaan, oo waayo khayrka si toosa alle loogu nisbeeyey ancamta, Allahayow adigu aada u nicmaysay. Sharkii oo qadabka iyo cadhada ana waxaa loo nisbeeyey majhuuloo hayrilmaqduubi, kuwii loo cadhooday aan ahayn, hayri aladiina qadibta lama odhan. Waa addoommada oo lagu edbinayo in ay waxa weeye ka digtoonaadaan inay wixii shara alla u nisbeeyaan, oo Allah khayr iyo shar labadaba isagoo qadaray ayaa haddana dee washaru laysa ilayk laga edebsanayaa sharka in Rabbi loo nisbeeyo. Oo nebiguba sala allahu calayhi wasalam waa kii lahaa waalkhayru fii yadayka washaru laysa ilayka, waa kii lahaa. Alyahuudu maqduubun calayhim waannasaara daalluun kama saxa fi lxadiid. Yahuud weeyaan kuwa loo cadhooday, liannahum waayo waxay ku lumeen calaa cilmin, iyagoo og bay ogaan ugu badheedheen baadida. Waannasaara daalluun, kiristankuna waa hallaabeen oo waayo cabadu laha calaa jahlin, Ilaahay jahli ayay ku caabudeen.
Marka maqaasida aynu tilmaannaa ugu muhiimsan suuratulfaatixa mawaadiicda alla uu ku tilmaamay muncamu calayhimka kuwa loo nicmeeyeyna waa kuwa Rabbi ku tilmaamay waman yutic allaha walrasuula faulaa'ika maca aladiina ancama allahu calayhim min alnabiyiina walsidiiqiina walshuhadaa'i walsaalixiina waxasuna ulaa'ika rafiiqa. Rabbi alcaalamiina, caalamiina waa jamcu caalam, waana kullu maa siwa Allah, waa wax allo waxa alla ka soo hadhay uunka alla u abuuroo dhan. Waxaana caalam loogu tilmaamay liannahu calaamatun calaa khaaliqih, wuxuu astaan u yahay allihii uumay ee abuuray. Wa fii kulli shayin lahu aayatun tadullu calaa annahu waaxidu. Allah waxau ihi subxaanah: bismi illaahi araxmaani araxiim, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Bismi illaah ay abtadi'u, waxaan ku bilaabayaa kitaabka Alleh. Bismi illaah, Ilaahay magaciisaan ku bilaabayaa, allihii arraxmaani naxariista caamka a lahaa ee ku sifaysnaayee si caam oo guud u naxariisanayey ee naxariistiisu gaal iyo islaamba adduunka ay ku gaadhaysay. Allihii arraxiimi sida gaarka ugu naxariisanayay aakhiro addoommadiisa mu'miniinta ah. Ama arraxmaani allaha naxariista caamkee daatiga ah ku sifaysan, daat ahaan ugu sifaysan raxmadda ballaadhan. Allaha arraxiimi addoommadiisa u naxariisanaya ee raxmadda ficligaee mutacadigaee addoommadiisa gaadhaysa ku tilmaaman, allahaasaan magaciisa ku bilaabaya. Alxamdu mahad iyo ammaan oo dhan, ashwa istiqraaqiyo jinsulmaxaamidi kulliha ayay koobsanaysaa. Alxamdu mahad dhammaanteed lilaah alla ayay u sugnaatay, allihii rabbilcaalamiina uunka oo dhan rabbigooda ahaa, allihii arraxmaani naxariista ballaadhan ee caamka ah ku sifaysnaa daata ahaan, allihii arraxiimi addoommadiisa u naxariisanayee raxmaddiisa gaadhsiinaya addoommadiisa, allihii maaliki yowmiddiini is-abaalmarinta maalinkeeda isagu mulkisnaa ee lahaa. Iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin. Waxaa laynagu boorinayaa ama layna barayaa tawxiidu alcibaadati lilaahi waxdah, ay quuluu waxaad tidhaahdaan oo ku toosnaataan: iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nacbudu ku caabudaynaa, wa iyaaka adiga oo keliyaanu Allahayow nastaciinu kaa kaalma dalbaynaa. Ihdinaa Allahayow nagu hanooni assiraata jidkii, Allahayow nagu hanooni jidkii almustaqiima ee toosnaa. Hidaayaduna waa laba oo hidaayat albayaani waddalaala wa hidaayat tawfiiq. Hidaayat albayaani waddalaala waa in khayrkiiyo wanaagga lagu tusoo laguu caddeeyo, ama qaado ama ha qaadan. Laakiin hidaayatu tawfiiq waa in lagu waafajiyo oo hanuunku qalbigaaga galo. Marka hidaayatu tawfiiq waa biyadi illaahi waxdah laa biyadi gayrih. Laakiin hidaayatu albayaani waddalaala waa ta ambiyadiiyo rususha loo soo diray, culimada iyo ducaadda dhaxashayna ay dadka ugu baaqayaan. Ruuxu shayga isagoo mutalabis ku ah oo ku sifaysan haddana Rabbi inuu baryo waa bimacna athabaati waziyaada, allow igu sugoo ii ziyaadi. Oo adoo hanuunsan haddana ragcad walba ihdinaa waxaad u leedahay hanuunkaan haystana allow igu suka, iga maqanna ii kordhi. Ihdinaa Allahayow nagu hanuuni asiraada jidkii almustaqiima ee toosnaa, siraata aladiina kuwii jidkooga Allahayow nagu hanuuni, kuwii ancamta aad u nicmaysay calayhim korkooda, kuwaasoo hayrilmaqduubi kuwa loo cadhooday calayhim korkooda loo cadhooday aan ahayn, waladaalliina kuwa hallaaba ee lumayna aan ahayn. Aamiin. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Suuratu lbaqara madaniya wa aayaatuha 286. Suuratu lbaqara waa madaniya, aayaadkeedu waa 286, kelimaadkeedu waa 6121.
Xuruufteedu waa 25,500 oo xaraf. Haadihi suura bilowgeeda Alla wuxuu kaga warramay mawaadiic muhiim ah. Aayadda ugu horeysa fiiha hidaayat alqur'aani alkariim, waxaa ku sugan qur'aanku inuu hanuun u yahay dadka mutaqiinta ah. Oo qur'aanku miyaanu ummadoo dhan hanuun loo soo rogay ahayn? Maxaa loogu gaar yeelay lilmuttaqiin? Waxaa la yidhi liannahum almuntaficuuna bih, waayo kuwa ku intifaacay ee hanuunkiisa qaatay maadaama ay muttaqiinta yihiin, waxaa laga cabiray ka'annamaa in iyagun loo soo rogo, cid kale aan looba soo dejin. Waayo ruuxaan ku hanoonin dee wujuuduhu wa cadamuhu cala sawaa, in loo soo dejiyey inaan loo soo dejin isaga waa isugu mid, waayo waxbaba kama dheefin oo kuma intifaacin. Marka lilmuttaqiin waa kuwa qaatay ee gaar kuma aha, waxaase gaar loogu xusay liintifaacihim bilqur'aan. Alif laam miim, xuruufta muqatacaadkii waxay ku soo aroortay 29 suuradood oo suwarka qur'aanka ka mid ah. Qowlka ugu xoogga badanna waa in lagu dhaafo allaahu aclamu bimuraadihi bidalika, ilaahay baa garanaya xuruuftaa googooskee kala yacni googo-an wuxuu uga jeeda, Allah garanaya. Waxayse culimmadu tilmaamaan xikmadda iyo ujeeddada ama maqsadka xuruuftan loo keenay inay tahay tacjiiz iyo taxaddi, dadka oo lagu cajsi gelinayo oo la dareensiinayo icjaaska iyo qur'aanku inuu mucjizo yahay, laakiin wax Muxamed la yimid inaanu ahayn qur'aanku. Oo macnihiiyo muraadku waxa uu noqonayaa qur'aanku waxa uu ka kooban yahay xuruuftii alif baataasaadee taqaaneen sida alif laamiim. Marka hadduu hadalkaad leedihiin Muxamed baa la yimid ay runtiin tahay, bal kulligiin isku wada tagoo isagoo kala keena. Hadday keeni waayeen, xuruuftani waxay daliil u tahay icjaaska qur'aanka iyo inuu mucjizo yahay, cid la iman karta aanay jirin, hadal alle uu soo dejiye uu yahay. Dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin. Dalika ismu ishaaraha baciidka ah waxaa loogu tilmaamayaa kitaabka inakoo gacmaha ku hayna waa liculuwi martabatihi wa bucdi maqaamih, waa darajadiisa fog iyo maqaamkiisa sarreeyo darteed ayaa daalika loo yidhi kaa darajadiisu ay fog tahay, sidii wuxuu fog yahay oo kale. Hudan lilmuttaqiin, masder haddii masderka haddii sidiisa lagu daayo waa xaal uu yahay kitaabku hanuun. Marka masderkaana isamka faacil ka xeel dheer oo shayga cayntiisiiba inuu yahay baa ka xeel dheer in la yidhaha waa haadin, waa hanuuniye. Waxaa ka xeel dheer laftiisaaba hanuunkiioo socdo ah. Haadiyan oo ismi faacilana waa laga macnayn karaa oo kii muttaqiinta hanuuninayey. Kadib aayaadka ka dambeeya ee saddexda ah waxaa lagu tilmaamay sifaadka mu'miniintu ay kaga tilmaaman yihiin dadka kale, oo ay ugu horrayso aladiina yu'minuuna bilghayb, inay rumaynayaan maa gaaba canhum, alghaa'ibu canhum, waxa ka maqaneenay arag waa rumaynayaan. Waayo dadku waxa mushaahadaday indhaha ku arkayaan inay rumeeyaan waa ka siman yihiin oo wax weyn ma aha taas, waabaad arkaysaa. Laakiin waxaa lagu kala tegay waxaan la arag oo la maqlay uunoo cilmi ahaan lagugu sheegay inaad rumayso intaanad arag horteed. Oo mu'miniintu waxa ka maqan ee umamkii hore iyo ambiyadii hore qur'aanku kaga warramay waa rumeeyeen iyagoon goobjoog ahayn. Waxa ka maqan ee weli aanay gaadhin ee aakhire iyo umuurteeda ku sugaya waa rumeeyeen weli iyagoon gaadhin. Kuwii horena iyagoon goobjoog ahayn bay rumeeyeen. Waa aliimaanu bilghayb. Salaadda waa oogayaan oo iqaamaa laga cabiray, lama odhan wayusalluun, waayo iqaamadu waxay tilmaamaysaa salaadda in xuquuqdeeda loo dhammaystiray oon waxba ka dhinnayn. Wa mima rasaqnaahum yunfiquun, mintu waa tabciidiya oo waxaanu ku arsaaqnay wax ka mida barhkiina waa bixinayaan. Waxaa kaloo sifaadkooda ka mid ah Nebi Moxamed wixii lagu soo dejiyey iyo wixii hortii la soo dejiyey oo dhan waa rumaynayaan, oo rusushuu Rabbi soo diray oo dhan horraysiya dambaysaba iyo kutubtuu Alla soo dejiye oo dhan horraysiya dambaysaba waa wada rumaynayaanoo midna beenin maayaan, aakhirana waa yaqiinsan yihiin. Ilaahay markaa wuxuu ku tilmaamay kuwa sidaasi hanuun korkii inay ku sugan yihiin. Calaa hudan, culuwiga ama isticlaaga calaadu ay tilmaamaysaa waa litamakunihim min alhudaa, dacal kama haystaane way ka feedha buuxsadeenoo way ka fara qabsadeenoo si fiican bay ugu tuntuunsadeen oo ugu toosan yihiin hanuunka.
Waxay meel sahlan ka haystaan ma aha. Wa ulaa'ika hum lmuflixuun. Jumlada macrifatu tarafeynka ee ulaa'ika iyo almuflixuun iyo mubtadiya khabarka isku ah iyo damiirulfasliga u dhaxeeya labada mubtadaha iyo khabarka ee hum, kullu haada wuxuu tilmaamayaa xasru lfalaaxi calaa haaulaa, in liibaanta kuwaasi ay la gaar noqdeen oo iyagoo keliya ay liibaaneen. Liibaanta dhabtiina waa aldafaru bilmarguubi waannajaatu min almarhuub, waa in wixii la rajaynayo janna ugu weyntahay la helo, wixii laga cabsoonayo cadaab ugu horeeyana laga badbaado. Hada huwa alfawz wa hada huwa alfalaax. Afartaa aayadood markuu Alla ku tilmaamay mu'miniinta ayaa 13-ka aayadood ilaa inta laga gaadhay yaa ayuhannaasu, waxaa 13-ka aayadood Alla kaga warramay munaafiqiin iyo tilmaamahooda. Culimmadu waxay yidhaahdeen waxa mu'miniin afar aayadood oo keliya loogu koobay, gaalana waxa weeyaan sida inoo iman doonto laba aayadood oo keliya, gaaladaana ka horraysa cafwan oo munaafiqiintu waa ka dambaysaaye, munaafiqiintana intaasoo aayadood laysku daba dhigay. Waa khutuurada iyo khatarta munaafiqiinta ka badan gaalada gaalnimadooda ay caddahay. Waxaase munaafiqiin ka horraysa labada aayadood ee gaalada ka warramaya, oo Allah waxau ihi: ina aladiina kafaruu sawaa'un calayhim aandartahum am lam tundirhum laa yu'minuun khatama allahu calaa quluubihim wacalaa samcihim wacalaa absaarihim ghishaawa walahum cadaabun cadiim. Labada aayadood waxaa Alla ku tilmaamay gaalo iyo sifaadkooga. Waa kuwo la xidhay oo la dhababay oo la qufulay qalbigooda iyo qaalabkoodaba, oo hanuun aanu qalbigooda gelayn oo sharka iyo xumaha lagu qufulay. Waa kuwo ay isugu mid tahay oonay u kala soocnayn in wax loo sheegay iyo inaan wax loo sheegin, waa sawaaun calayhim, uma kala duwana. Kadib waxa Alla uu ku tilmaamay 13-ka aayadood ee ka dambeeya sifaatu lmunaafiqiin, munaafiqiintu sifaadka ay leeyihiin. Waxaynu nidhi waxa hadalkooda loo farabadiyey waa ka khatar badan yihiin gaalada, waayo mu'minka cad waa la garto, sifaadkiisu waa cad yihiin, gaalka cadna waa la gartay oo bannaankaasuu warkiisu yaallaa. Laakiin munaafiqa mu'minka ku dhex jira, la soomayee, la salaadaya, safka islaamkana gudaha ka duminaya, fitanka ku dhex faafinaya, sharkiis iyo xumihiisaa badan. Sidaa darteed ayaa munaafaqu uga cadaab cuslaaday xataa gaalka. Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar. Allah markaa wuxuu tilmaamo uu yidhi waxaa ka mida dadka duul odhanaya waa rumaynay iyagoon mu'miniin ahayn, waa afka baarkiisa, uurkase waa ka gaalo. Allah iyo mu'miniintay khiyaamaynayaan oo doonayaan inay khaldaan siday la tahay, laakiinse naftoodunbay khiyaamaynayaano cid kale ma khaldi karaan. Marka yukhaadicuuna Allaha waa fii xaddi zacmihim, siday iyaga la tahay, cid ma khaldi karaane, oo Ilaahay iyo mu'miniinta toona ma qaldi karaane, iyagaa sidaa moodaya. Waxaa Rabbi tilmaamay qalbiga inay ka jiran yihiin, cudurna Alla u kordhiyey, cadaab daranna ay leeyihiin. Waa jazaan wifaaqan, waljazaau min jinsi alcamal. Maradku waa maradu shubuhaati waashahawaat. Mar hadday ku bukaan cudurkii shubhada iyo shukuugda iyo nooc walba, waayo amraadu waa fara badantahay qalbiga ku dhacdaa. Ta munaafiqiintu waa maradu shaki washubuhaat, oo iimaankiiyo diintiibaabay ka shakisan yihiin. Markaa maradkaa kufri calooleedka kor hadday qabaan oy qalbiga ka bukaan, cudurkaasa Alla u sii kordhiyey. Waayo ruuxu wuxuu doorta uunbaa loo daynayaa. Hadduu wanaagga doorto, waaladiina ihtadow zaadahum hudaa, hanuunka waa loo kordhinayaa. Hadduu baadida doorto, iyadaa loo kordhinayaa. Falamaa zaaquu azaaqa Allahu quluubahum. Kuwanna bukaanka gaalnimada nifaaqay doorteenoo fazaadahum Allahu marada. Waa jazaan wifaaqan, waa cuquubo waafaqsan waxay galabsadeen ay iyagu kasbadeen. Cadaabka daran waxay ku helayaan bimaa kaanuu yakdibuun. Ba'du waa sababiyo, maaduna waa masderiyo. Kaanada masder baa laga keenayaa kown, macnuhu markaa wuxuu noqon bisababi kownihim yakdibuuna, ahaanshahay ahaayeen kuwa beeninaya xaqa, kuwa waxaan u jeedaa ka been sheegaya xaqa ayaa lagu cadaabay. Qiraa'ada kale yukadibuunana waa ahaanshahay ahaayeen kuwa xaqa beeninaya ayaa lagu cadaabay, oo bisababi kownihim yukadibuuna waa beenin ay beeninayaan xaqa. Bisababi kownihim yakdibuunana waa been sheegidday ka been sheegayaan iimaanka iyo islaamnimada afka baarkiisa ay ka muujinayaan. Marka kadaba iyo kadaba yacni sidaasay u kala duwan tahay ficilka mucaddaha iyo laasimka. Waa been sheegid iyo beenin, labadaba kii laga macneeyaba cadaabka kaasay ku muteen.
Kadib Alla wuxuu tilmaamay in waxa weeyaan marka lagu yidhaha war arlada ha fasahaadinina, waxay odhanayaan annakum baaba hagaajinayna, iyaga ayaana kuwa wax fasahaadinaya ah. Weliba damiirulfasligu xasri buu keenayaa oo innahum humulmufsiduuna, iyagunbaa mufsidiina, waanayse dareensanayn. Waxay odhanayaan marka lagu yidhaahda rumeeyana, waxay odhanayaan ma waxaanu u rumaynaa sida maangaabku u rumeeyeen? Iyagaa maangaaba laakiin waanay garanayn. Oo aayadda horena marka la yidhaha war arlada fasaadka ka daaya, ayay odhanayaan annakum baaba wax hagaajinana, iyagaana kuwa mufsidiinta ah, cid kaleba ma aha. Rumeeya marka la yidhaahdana ma maangaabkoo kaleanu u rumaynaa? Iyaga ayaa maangaabaa la yidhi, waanayse is ogeyn. Aayadda hore walaakin laa yashcuruuna baa la yidhi, waayo ifsaadkay arlada ifsaadinayaan waa maxsuusun bilxawaas, waa wax dareemayaasha iyo xubnaha daahirka ah lagu dareemi karo inay arlada xumaynayaan oo fasaad la dhex socdaan. Mar haddii ifsaadka dhulku wax la dareemi kara uu yahay oo xubnaha iyo dareemayaasha lagu ogaan karo, walaakin laa yashcuruuna baa munaasab ku noqotay in la yidhaahdo waanayse dareensanayn. Laakiin xagga maangaabnimadu maadaama ay tahay arrin macnawi oo cilmi u baahan, waxaa lagu khatimay walaakin laa yaclamuuna, garan maayaan oo isma oga, iyagaa maangaabeh. Marka munaafiqiintu shiicada cayda ay saxaabada caydo salaf iyo hormood waxa ugu ah, wa bi'sa salafu, cid hormood xumaan ku noqotana kuwaasaa ugu liitee. Munaafiqiintii hore ayaa tusaale ugu ah shiicada cayda saxaabada. Waayo munaafiqiintu markay leeyihiin anu'minu kamaa aamana asufahaa'u, yacnuuna asxaaba annabiyi sala allahu calayhi wasalam, asxaabtii Nebi Maxamed bay u jeedaan. Asxaabta Nebi Maxamedna alla iyo rasuulkiisaa tilmaamay wanaaggoodiiyo ammaantooda. Alla wuxuu tilmaamay kuwa munaafiqiintii markay muuminiinta la kulmaan waa laba aflayaal iyo laba wajiilayaal, oo muuminiinta waxay ku odhanayaan rumaynay, idinkaanu idinla mid nahay. Kol alla kolkay madaxdooda iyo shayaadiintoodii dib ugu noqdaanna waxay odhanayaan idinkun baanu idinla jiraaye, kuwan waanu ku dheeldheelaynaa. Ilaahay baa iyaga ku dheeldheelaya jazaan wifaaqan, waa min baabi almujaazaa oo waxaa laga waraabinayaa abaalkay mutaysteen. Waxaa la yidhaha istihzaaga waa min asifaati almuqayada oo cidda samaysuu Alla ku sameeya, oo kuwa dheeldheelka iyo istihzaa muuminiinta ku sameeya ayaa Rabbina ku jeesjeesayaa iyadoo lagu ciqaabayo abaalkooda laga waraabinayo. Waxaana loo kordhinayaa xadgudubka ay xadgudbayaan iyagoo wareersan. Madda yamuddu waxaa loo adeegsadaa ziyaadada sharkiya xumaha, amadda yumidduna waxaa loo adeegsadaa ziyaadada khayrkiiyo wanaagga. Oo wayamudduhum waa min madda yamuddu, laakiin wa amdadnaakum biamwaalin wa baniina waa min amadda, wa amadda yumiddu waa wanaag marka laguu kordhiyo ubad iyo oori iyo amwaalba. Marka tani waa madda yamuddu ee ma aha tii amadadii, waayo yumiddu baa la odhan lahaa. Ulaa'ika aladiina ishtaraw adalaalata bilhudaa famaa rabixat tijaaratuhum wamaa kaanuu muhtadiin. Allah waxau ihi kuwaasi waa kuwa baadi ku iibsaday hanuunka. Ba'du matruugay gashaa oo hanuunkii waa ka dhaqaaqeen oo waa ka lugeeyeen. Markaa kay ka dhaqaaqeen ayaa ba'da la geliyey bilhudaa, ilan waa ka tegeene, kay soo qaateen weeyaan dalaaladu. Markaa ganacsigoodu kuwaa ma macaashin, manay hanuunina, waa hallaabeen. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu aayaadkan ku tilmaamay darbu lamhaali lilmunaafiqiin, mathalun naariyun wa mathalun maa'iy. Waa tusaalayaal loo tilmaamay munaafiqiinta sifaadkooda oo waa mathal dab ah iyo mathal biyo lagu soo qaatay. Mathalka naarigee hore waxaa lagu tilmaamay munaafiqiinta sidii nin intuu dab shitay, mar alla markuu dabkii dhulka u iftiimiyey dam uu yidho uu ka bakhtiyey, mugdi iyo madowna galay. Waxaa la yidhi waxaa sidaa loogu tilmaamay munaafiqiinta, waayo markii hore mugdi bay ku jireen. Nebi Moxamed markuu yimid sala allahu calayhi wasalam iimaan bay afka baarkiisa ka muujisteen, waa dabkay shiteene. Iimaankaa afka baarkiisa ay ka muujisteen waa dabkaa ay shiteene, waxoogaa buu u iftiimiyey oo adduunka intay joogeen naftoodiiyo maalkoogaba waa u dhowro, dee lama dilin, ilaan munaafiqa yacni naftiisa la goyn maayo, xoolihiisana la qaadi maayo kol haddaanu gaalnimo muujisane. Iftiinku markuu ka baktiyee mugdiga ay galeenna waa markay dhinteen, oo kol hadday kufri calooleed iyo gaalnimo ay qabeen cadaab bay hore ka galeen markii ay dhinteen, waa dulumaadka iyo mugdiga ay galeen. Summun bukmun cumyun, waa dhagalaayihiin, waa aflaayihiin, waa indhalaayihiin.
Macnaha xawaastii iyo dareemayaashii macnawigaa laga qaaday, xisiga ma aha. Way indhaqabaan oo kaa indhafiiqan, way dhaga qabaan oo kaa dhaga nugul, way af qabaan oo kaa aftahansan oo kaa nagnag iyo hadal badan, laakiin waxay ka dhagalaayihiin xaqa inay dhegaystaan oo ku intifaacaan, waxay ka indhalaayihiin xaqa inay arkaan oo raacaan, waxay ka aflaayihiin xaqa inay ku hadlaan oo tawxiidka ku toosnaadaan. Fahum laa yarjicuuna, gaalnimay ku baxayaan oo ka soo noqon maayaan. Masalka labaad waa maa-iyo, roob baa lagu masalay. Waa sidii roob onkod iyo hanqadh iyo danab iyo hilaac iyo mugdibo uu ku sugan yahay. Waxaa la yidhi masalka maa'iga ana waa alqur'aan wa xaaluhu maca alqur'aan, waa qur'aanka iyo xaalkoodu sida uu yahay maca alqur'aan marka lagu akhriyo. Oo qur'aankaa soo degaya waciidka iyo goodiga cabsida iyo cadaabka ku jira waa hanqadhka iyo danabka iyo onkodka ayaa lagu tilmaamayaa waciidka iyo cadaabka. Dulumaadka waxaa lagu tilmaamayaa gaalnimada iyo kufriga uu ka warramayo qur'aanka soo degaya. Barqiga iyo iftiinkana waxaa lagu tilmaamay wacdiga iyo ballanqaadka naxariista iyo khayrka. Markaa waxoogaa marka wacdiga la soo qaado iyo naxariista, waxoogaa naruuro ah iyo ladnaan bay dareemayaanoo waa isyaro dhiganayaan oo waa yar soconayaan. Mar alla marka waciidka iyo goodiga ay arkaanna, sida hanqadhka iyo danabkaasay u baqanayaan oo dhagaha faraha u gelinayaan oo iyagoo ka ordaya oo ka dheeraanaya oo ka baqanaya danabkaasiba inuu ku dhaco. Walow shaaa allahu ladahaba bisamcihim wa absaarihim ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Waxaa la yidhi shaaa mafcuul bay qaadataa, laakiin mafcuulkeeda oo mutacalaqa mashiicadu ku tacalluqaya ah, wax hore ama wax dambe, saabiq ama laaxiqun baa laga fahmaa oo inta badan waa la xadfaa. Iminka waxaa laga fahmayaa jawaabka lowda oo ladahaba, ay walow shaaa allahu dahaaba samcihim wa absaarihim ladahaba bisamcihim wa absaarihim. Ilaahay hadduu dooni lahaa inuu maqalkooda iyo araggoodu uu tago uu ka kaxeeyo, dee waa la tegi lahaayo, waa dhagatiri lahaa, waa indhatiri lahaa. Macnuhuna waxaa weeye kamaa akhada alxawaas almacnawiya, dareemadii macnawiga ahaa siduu uga qaaday eenay waxba ugu intifaacayn xaqa, ayaa hadduu doono kuwa xisiga ee adduunka ay ku socdaanna wuu uga qaadi lahaa. Oo hadduu doono waxbuu ka dhigi lahaa kuwo dam ah oo dhagala oon juuq iyo jabaq lahayn oon tallaabo qaadayn. Oo macnaha wuxuu iska raacin lahaa xisan wa macnan, yacni ta muuqata iyo ta qarsoonba waa isugu dari lahaa. Waayo ina allaha calaa kulli shayin qadiir. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala aayaddan waxa uu ku tilmaamay yaa ayuha annaas waa awalu amrin bitawxiid. Aayadda ka dambaysaana awalu nahyin can ilishraak. Qur-aanka marka xagga sare laga soo bilaabo, amarka ugu horreeye kaa hor yimaadee tawxiid lagugu amraa waa yaa ayuha annaasu icbuduu rabbakum aladii khalaqakum. Nahyiga ugu horreeye shirki lagaaga digaa waa falaa tajcaluu lilaahi andaada. Amarka ugu weyn cala alidlaaq oo tawxiid ah iyo nahyiga ugu weyn cala alidlaaq oo shirki ah. Waxaa aayaadkan lagu tilmaamay waxa Alla ku mutaystay keligii in cibaadada loo badhax tiro, oo waa ka cirka abuuray ee dhulka abuuree goglay ee samada ka soo dejiyey roobka ee baadkiiyo midhaha soo saaray ee idinka idin abuuray, ka waxaasoo dhan idiin sameeyey, isagaa mudan cibaadada in loo gaar yeelon cid kale lala wadaajin. Oo tawxiid urububiya ayaa idinku hogaaminaya oo idiin sababaya tawxiid ululuuhiya. Waayo waa gardarra inaad tidhaahdo Allah i abuuro i arsaaqaya, cid kalena waan caabudaya. Kadib waxaa aayaadkan ku sugan taxaddi lkufaar, in gaalada lagu cariyey oo lagu cajsi geliyey qur-aankaoo kale inay keenaan. Oo Allah waxau yihi wain kuntum fii raybin mima nazalna calaa cabdina faatuu bisuuratin min milihi wadcuu shuhadaa'akum min duuni illahi in kuntum saadiqiin. Allah waxa uu yidhi haddaad ka shakisan tihiin qur-aankaanu addoonka iyaga Nebi Moxamed korkiisa ku soo dejinnay, bal hadda suurad la mida keena, wax alla waxa idiin markhaati kacayana isku wada habar wacdo isugu yeedha. Haddaa kari weydaan karina maysaane, dee naar ka dhowrsada oo iska jira, waxa lagu hurinayaa dad iyo dhagaxaan ay yihiin. Marka halkan waxaa lagu cariyey bal hal suuradood oo qur-aanka la mida inay keenaan. Suuratu Huudna waxaa lagu cariyey bal 10 suuradood inay keenaan. Oo alla waxau ihi am yaquuluuna iftaraah qul faatuu bicashri suwarin milihi muftarayaatin wadcuu man istatactum min duuni illahi in kuntum saadiqiin.
Maxamedow, ma waxay ku leeyihiin Maxamed baa been abuurto qur-aanka samaystay? Waxaad ku tidhaahdaa 10 suuradood oo la mida oo la abuurtay idinkuna balla yimaada, ciddaa doontaanna u yeedha hadday runtiin tahay. Waa kari waayeen. Waxaa suuratu Tuurna lagu amray qur-aankao dhan isagoo kale inay keenaan, oo Alla waxau ihi: falyaatuu bixadiidin milihi in kaanuu saadiqiin. Bal warkan qur-aanka mid lamida ha keenaan hadday runtoo tahoy, waxa weeyaan hadalkoodu uu run yahay. Intaaba markay kari waayeen ee ay hal suurad kari waayeen ee 10 kari waayeen ee qur-aankao dhan kari waayeen, ayaa waxaa la caddeeyey beenaalayaal inay yihiin oo marnaba aanay qur-aankaoo kale keeni karin. Waxaana loo caddeeyey qur-aanku inuu mucjiz yaho, kalaamullahi jala jalaaluhu, minhu badaa wa ilayhi yacuud, cid la iman kartaana inaanay jirin. Oo Alla waxau ihi: qul lain ijtamacat alinsu waljinu cala an yaatuu bimili hada alqur'aan laa yaatuuna bimilihi walow kaana bacduhum libacdin dahiira. Waxaa tidhaha Nebi Maxamedow, jin iyo insi hadday isugu tagaan qur-aankaoo kale inay keenaan, ma keeni karaan xataa hadday isku bahaystaan oo isu kaalmaystaan. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aayaadkan wabashir aladiina aamanuu, bushaaradiiyo wanaagga muuminiintu ay helayaan oo jannaadka iyo nicmada iyo barwaaqada dhex taalla ah. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu ku tilmaamay aayaadka ina Allaha laa yastaxyi an yadriba matala maa bacuuda, darbu lamhaali fi lqur'aan, qur'aanka in tusaalayaal iyo amhilo loo soo qaato macaanida dadka maankooda loo soo dhowaynayo waa xikmad xeel dheer oo xikamka qur-aanka ka mid ah, macnaha dadkana u soo dhoweynaya. Oo gaaladii ayaa waxay yidhaahdeen: maxaa waxaan Ilaahay tusaalayaashan kaneeca iyo diqsi iyo waxaan muxuu ka soo qaadanayaa? Markaasi Alla uu yidhi: ina Allaha laa yastaxyi an yadriba matala maa bacuuda. Ilaahay kama xishoonayo inuu kaneeco iyo wax ka liita ama ka yar inuu tusaale ku tilmaamuu mathal usoo qaato, Alla ka xishoon maayo, waayo waa arrin xaq ah oo lagu caddaynayo xaqa. Ina Allaha xayiyun kariim yastaxyi min cabdihi idaa rafaca ilayhi yadayhi an yaruddahumaa sifra. Ilaahay waa mid xishood badan oo deeq badan oo addoonkiisa ka xishoonaya gacmaha hadduu kor ugu qaado iyagoo madhan inuu ku soo celiyo. Marka xayiyun waa ism asmaada Alle ka mid ah, xayaaguna waa min sifaati alafcaal oo Ilaahay baa loogu sugayaa kamaa yaliiqu bijalaali wajhi wa cadiimi sultaani. Macnuhuna waxa weeyi Ilaahay ka xishoon maayo dee xaqa inuu tusaale ku caddeeyo ee waa caddaynaya. Ilaahay tabaaraka wa tacaala wuxuu tilmaamay fusaaqda iyo sifaadkooda oo waa kuwa mathalka beeninaya ka hor imanaya. Sifaadkoodana waxaa ka mid a fusaaqda beeninaya amhaasha, aladiina yanquduuna cahd Allahi min bacdi miihaaqihi wayaqtacuuna maa amara Allahu bihi an yuusal wayufsiduuna fi lardi ulaa'ika hum lkhaasiruun. Kadib Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxa uu ku tilmaamay aayaadkan u dambeeya madaahira qudratihi, muuqaalada waaweyn ee tilmaamaya Ilaahay weynidiisa iyo waaxidnimadiisa. Oo Allah waxa uu yidhi: sidee Rabbi uga gaaloobaysaan idinkoo markii hore ahaa waxaan jirin oo noolaynba, kadib Alla idin nooleeye, kadib uu idin dili doono, kadib intuu idin nooleeyo uu idin soo celin doono, xaggiisa usoo noqon doontaan. Ilaahay waa ka dhulalka waxa ku sugan oo dhan idiin abuuray, cirkana ka kor noqday, toddoba samana ka ahaysiiyey, wax walbana Alla waa ka og ee arkaya awoodda u leh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Alif laam miim. Allahu aclamu bimuraadihi bidalika. Ilaahay baa og wuxuu uga jeedo xuruuftaas. Daalika kaasi alkitaabu ee kitaabka ah, laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Oo saw kuwa qaar ka shakisan, shakuhum kalcadam, kol haddaanu daliil lahayn waa waxaan jirin oo kale. Marka alkitaabu waa ku bayaaminay, haddii lagaga khabrana dee laa rayba fiihi waa khabarun bacda khabar, waa khabar khabar ka daba yimid oo tacaduday. Oo daalika kaasi darajadiisu ay sarraysaa, alkitaabu waa kitaabkii Alleh oo laa rayba shaki fiihi dhexdiisa kuma sugnaanin. Hudan ay haadiyan xaal uu yahay kii hanuuninaya lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa. Ama hudan waa sida ka xeel dheer isamka faacilbe e, hudan xaal uu yahay hanuun, waa hanuunka laftiisii eh, lilmuttaqiina kuwa Alla ka baqa uu hanuun u yahay. Waa sifaad aayaadkan kale ka dambeeyo muttaqiinta lagu sifaynayo e, Aladiina mutaqiintaasoo yu'minuuna rumaynaya bilghaybi waxa maqan ee aanay arag, oo wayuqiimuuna oogaya asalaata salaadana oogaya, oo wa mima rasaqnaahum wa min bacdi maa shay barhkiina kaasoo rasaqnaahum aanu ku arsaaqnay yunfiquuna wax ka bixinaya. Waaladiina waa kuwa mutaqiintu yu'minuuna rumaynaya bimaa kii unsile lagu soo dejiye huwa maaga ilayka xaggaaga adiga nebi allow, iyo wamaa kii ayay rumaynayaan unsile la soo dejiye huwa maaga min qablika adiga hortaa la soo dejiyey, wa bilaakhirati aakhirana hum iyagu yuuqinuuna waa kuwa yaqiininaya. Ulaa'ika kuwaasi ay ilmawsuufuuna bimaa dukir, waxaa la soo tilmaamay kuwa ku toosani calaa hudan hanuun korkii bay ku sugnaadeen, hanuunka oo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ulaa'ika kuwaasi ay ilmawsuufuuna bimaa dukir hum iyagunbaa almuflixuuna kuwa liibaanay ee guusha gaadhay. Ina aladiina kuwa kafaruu gaaloobay sawaaun waxa isugu mida calayhim korkooda aandartahum u digteeyaa am lam tundirhum iyo umaa digina waa isugu mid. Waa meelaha la ydhaha sabki bilaa saabigo oo iyadoon xarfu masder la sheegin baa haddana masder laga dhalaalinoo ey wa indaaruka wa cadamuhu sawaaun calayhim, inaad u digto iyo inaanad u digini waa isugu mid ee uma kala duwana. Oo laa yu'minuuna rumayn maayaan, waa ta'kiid iyo tawdiixuna waaba la sheegay inay gaaloobeene ma rumaynayaanna waa lagu sii caddeeyey. Khatama allaahu ilaahay waa daboolay calaa quluubihim qalbiyadooda oo wanaaggu geli maayo, wa calaa samcihim maqalkoodana alla waa daboolay oo wanaagga maqli maayaan, wa calaa absaarihim iyada jumladan istinaafiye ka dhigo waa khabar muqadame iyo mubtada mu'akharahe, wa calaa absaarihim araggooda korkiisana waxaa ahaaday ghishaawatun dabool oo indhaha waa ka daboolan yihiin oo xaqa arki maayaan. Walahum waxa u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabka oo cadiimun weyn. Wa min annaasi dadkii waxaa ka mid ah man duul baa ka mid ah kuwaasoo yaquulu odhanaya aamanaa waa rumaynay billaahi alle iyo wa bilyowmi maalintii alaakhiri ee u dambaysay, liannahu laa yowma bacdah, maalin ka dambaysaan jirin waxa yowmulaakhir loo yidhi. Wamaa hum manay ahaanin bimu'miniin kuwa rumaynaya may ahaanin. Yukhaadicuuna allaha ilaahay bay khiyaamaynayaan oo dhagrayaan siday iyagu isleeyihiin, ma khiyaamayn karaan alle eh. Iyo waladiina kuwii aamanuu rumeeyey wamaa yakhdacuuna mana khiyaamaynayaan ilaa anfusahum nafahooda mooyaane, wamaa yashcuruuna mana dareensana. Fii quluubihim qalbiyadooda dhexdooda waxaa ku sugnaaday maradun cudur, waa cudurka gaalnimada, shakiga iyo shubhada iimaanka iyo diinta ay ka shakiyeen ee ay diideen. Fazaadahum allaahu dabeed ilaahay wuxuu u kordhiyey jumlada in khabari laga dhigaa xoog badane, ducaa'iyana waa laga dhigo allah u ziyaadiyo khabarigaasi xoog badane. Fazaadahum allaahu ilaahay waa u kordhiyey maradaa xanuun buu u kordhiyey. Walahum waxaana u sugnaaday cadaabun cadaab, cadaabkoo aliimun ay mu'limun xanuujinaya, bimaa kaanuu bisababi kownihim ahaanshahay ahaayeen sababkiisa cadaab ugu sugnaaday, yakdibuuna kuwa been sheegaya oo iimaankay afka baarkiisa ka muujinayaan kuwa ka been sheegaya ay ahaadeen, ama yukadibuuna ahaanshahay ahaadeen xaqa kuwa beeninaya ayaa cadaab ugu sugnaaday. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga laa tufsiduuha fasahaadinina fi lardi arlada, qaaluu waxay odhanayaan inamaa naxnu annaku waxaanu ahaanay uun muslixuuna kuwa wax hagaajinaya. Alaa hooyaay oo baraaruga, inahum iyagu hum iyagunbaa almufsiduuna kuwa wax fasahaadinaya wax xumaynaya, walaakin ha yeeshee laa yashcuruuna ma dareemayaan. Waidaa qiila marka lagu yidhaahdo lahum iyaga aaminuu rumeeya kamaa aamana annaasu dadkii siay u rumeeyeen sida saxaabada iyo raggii rag ahaa, qaaluu waxay odhanayaan anu'minu ma waxaanu u rumaynaa kamaa aamana siday u rumeeyeen assufahaa'u kuwa maangaabkii ma siday u rumeeyeen baanu u rumaynaa, iyagoo saxaabada u jeeda iyagaa maangaab eh. Alaa hooyaay baa alla yidhi innahum iyagu hum iyagunbaa assufahaa kuwa maangaabka ah iyo wax magaratada caqligoodu u liito, walaakin ha yeeshee laa yaclamuuna ma garanayaan. Waidaa laquu marka ay la kulmaan aladiina kuwii aamanuu rumeeyey qaaluu waxay odhanayaan aamanaa waa rumaynay. Waidaa khalow markay u goonin noqdaan ee ay u laabtaan ilaa shayaaiinihim, khalaa maanta waxaa la dhansiiyey ficilka macnaha ficilka rajaca. Marka tadmiinka ficilka ficil kale macnihii la dhansiiyo macnihiisii iyo macnaha ficilka kalu wada tusinaya. Marka macnuhu waxa uu noqonayaa waidaa khalow marka ay gooni noqdaan ay u laabtaan ilaa shayaaiinihim shayaadiintoodii ay u laabtaan, Waa madaxdoodii gaalnimada hormoodka ugu ahaaye. Qaaluu waxay ku odhanayaan innaa anagu macakum, idinka la jirkiinaanu ahaanay oo innamaa naxnu annaku waxaanu ahaanay uun mustahzi'uuna, kuwa ku jees-jeesaya oo dheeldheel ka dhiganaya mu'miniinta. Allaahu alle ayaa yastahzi'u ku jeesjeesaya bihim iyaga oo wayamuduhum u siyaadinaya fii tuqyaanihim, xadgudubkooga alla u siyaadinaya, yacmahuuna xaal ay wareersan yihiin. Ulaa'ika kuwaasi tilmaantaa ku sifaysani aladiina waa wixii ishtarow iibsaday addalaalata baadida bilhudaa hanuun ku soo iibsaday oo hanuunkii ka dhaqaaqay, ba'du matruugay gelasaa. Famaa rabixat may macaashin tijaaratuhum ganacsigoodu, wamaa kaanuu manay ahaanin muhtadiina kuwa hanuunsan. Mathaluhum munaafiqiinta tilmaantoodu kamathali ladii kii oo kale tilmaantiisa weeyi, kaasoo istawqada shitay naaran dab, falamaa adaa'at dabkii markay u iftiimisay maa xawlahu wixii hareerihiisa ahaa, dahaba allaahu alla waa la tegay binuurihim iftiinkoodii, wa tarakahum waxaanuu kaga tegay fii dulumaatin madowiye dhexdood buu kaga tegay, laa yubsiruuna xaal aanay waxba arkay. Summun ay hum iyagu summun kuwa dhagala weeyi, bukmun oo afla, cumyun kuwa indhala weeyi, oo fa hum iyagu laa yarjicuuna kama soo noqonayaan gaalnimaday galeen. Aw ka sayibin waa masal kale. Waxaa la yidhi tamhiilkani ama waa litaqsiim ama waa litakhyiir ama waxa weeyaan waa liljamci. Waa litaqsiim oo waxaa loo jeedaa fariiqun kada wa fariiqun kada, qaybi waa sidaa qaybina waa sidaa, oo iyagaa kala soocan. Ama waa litakhyiiroo waxaa loo jeedaa waa sidaa ama sidaa, waa caynkaa ama caynkaa, oo waa takhyiir iyo tanwiic. Ama waa liljamci oo awdu waa bimacna alwaawi oo waa sidaa waana sidaa, labadaba waa yihiin, saddexdaba waa la yidhi. Alla waxau yihi aw ka sayibin, yacni labada masal baynu u jeednaa awda laysugu cadfay macnaha looga jeedo. Aw ka sayibin aw ka asxaabi sayibin, ama roob asxaabtii oo kale weeye, ay aw mathaluhum ka mathali asxaabi sayibin, ama munaafiqiinta tilmaantoodu waa sida dad roob helay oo kale oo min asamaa xagga sare roob uga yimid, roobkaasoo fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay dulumaatun madowyo iyo wa racdun onkod iyo wa barqun hillaac. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum ay atraafa asaabicihim, waayo farahu dhagaha ma wada geli karaane, waa dacalka iyo faraha caaradooda, marka waa calaa xadfi mudaaf. Yajcaluuna waxay yeelayaan asaabicahum ay atraafa asaabicihim, farahooda caaradooda hore ayaa fii aadaanihim dhagahooda dhexdooda ay yeelayaan min asawaaciqi min ajli asawaaciqi, danabka dhacaya dartii, xadara almowti geeri cabsi ay ka cabsanayaan darteed bay dhagaha faraha u gelinayaan. Wallaahu allana muxiitun waa koobay bilkaafiriina kuwa gaalada ah. Yakaadu waxa uu ku siganayaa albarqu hilaacu yakhtafu inuu dafo oo uu dhufto absaarahum aragyadoodu ay u indhatiraba, kulamaa adaa'a mar kastuu u iftiimo hilaacaasi lahum iyaga mashow waa ku soconayaan fiihi iftiinkaa, ay fii hadihi alidaa'a. Wa idaa adlama marka uu ka madoobaado calayhim korkeedee dam uu yidhaahdana qaamuu waa istaagayaan oo dhinacna u socon maayaan. Walow shaaa allaahu alla hadduu dooni lahaa ma doonine, ay dahaaba samcihim wa absaarihim, aragga iyo indhuhuba inuu ka tago alla hadduu dooni lahaa hee la dahaba waa la tegi lahaa rabbi bisamcihim maqalkooda iyo wa absaarihim araggoodaba. Oo sida ay diintii ugu intifaaci waayeen ayaa intifaaca adduunyadana uu ka qaadi lahaayo, indhaha iyo dhagahaba waa tiri lahaa hadduu doono rabbi, mase tirin. Waayo ina allaha alla calaa kulli shayin shay walba qadiirun kii awooda weeyi. Yaa ayuha annaasu dadkiiyo ucbuduu caabuda rabbakum Rabbigiin aladii rabbigaasoo khalaqakum idin abuuray idinka iyo waladiina kuwii min qablikum idinka idinka horreeyeyba lacallakum tattaquuna likay tattaquu si aad alla uga baqdaan. Alladii allahaasoo jacala yeelay lakum idinka idinka yeelay alarda arlada firaashan gogol, wasamaa'a samadana binaa'an dhismo idinka sarreeya idinka yeelay, oo wa anzala ka soo dejiyey min asamaa'i xagga sarena. Kullu maa calaaka fahuwa samaa, wax kastoo kaa sarreeya samaa la yidhaahdaa oo dee falyamdud bisababin ila asamaa waxaa lagu fasiray ee ilaa saqfi beyti, beytkuna waa kii ahaa waqad yusamaa samaa'an kullu murtaficin wa inama alfadlu xaysu shamsu waalqamaru. Marka wixii kaa sarreeyaba luqada carbeed sama waa la yidhaah. Marka maadaama roobku ka soo do-o daruuraha oo yacni samaawaadka Toddobadee kala sarreeya aanu ka soo da'ine daruuraha uu ka soo da'ayo, daruuruhuna cirkiya dhulka ay u dhaxeeyaan, wasaxaabi lmusakhari bayna asamaa'i waalardi. Assamaa waxaa lagu fasirayaa asaxaab, sida jamalkuba futuuxaadka uu ku tilmaamayo. Wa anzala alla waa ka ka soo dejiyey min asamaa'i xagga daruuraha ee sare maa biya alle ka soo dejiyey, oo fa akhraja dabeed waxa uu ku soo bixiyey bihi, yacni biyaha uu daruuraha ka soo dejiyey, min athamaraati midhaha xaggooda waxa uu kaga soo bixiyey risqa ay marsuuqa, wax la quuto arsaaqad iyo quud idin ah ayuu lakum idinka idinka soo bixiyey. Falaa tajcaluu ha yeelina lilaah alla ha u yeelina andaadan kuwa aad la sintaan ood barbar dhigtaan, walxaal antum idinku taclamuuna aada ogtihiin oo garanaysaan annahu laysa lilaahi niddun, ilahay wax u dhigmaa inaanay jirin idinkoo og ha u yeelina. Wain kuntum haddii aad ahaateen fii raybin shaki kuwa kaga sugan mimaa kii xaggiisa nazalna aanu ku soo dejinay calaa cabdinaa addoonka iyaga korkiisa oo qur'aan ah, fa'tuu bal hadda la kaalay oo keena bisuuratin suurad la yimaada, suuradda oo min milih ay min mithli lmunazal, kaa Nebi Moxamed lagu soo dejiye la mida oo isagoo kale ah. Oo damiirka waxa saxa in loo celiyo munazalka nazalnaa laga fahmayo, lianna alkalaama fi lmunazali laa fi lmunazali calayh, waayo ka la soo dejiyaa laga hadlayaaye ka lagu soo dejiyo Nebi Moxameda lagama hadlayo. Waayo culimada qaar baa damiirka Moxamed u celiyey, laakiin raajixu waa munazalka, waana ka siyaaqa hadalka laga hadlaayo. Faatuu bal hadda la kaalaya bisuuratin suura, suuradoo min milihi ay min mithli lmunazal, kaa munazalkee la soo dejiye lamida balkeena. Wawadcuu yeedha shuhadaakum markhaatiyadiinana min duuni illaahi alla sokadii kuwa idiin markhaati kacayana u yeedha, in kuntum hadda ahaateen saadiqiina kuwa run sheegaya. Fain lam tafcaluu haddaydan sidaa samayn, walan tafcaluu samaynna maysaane, fattaquu naara naarta ka baqoo iska jira, allatii naartaasoo waquuduha waxa lagu shidayo. Waayo sartaa facuul marka la kor dhabo waa aaladda shayga lagu qabanayo, marka la godana ee fucuul la yidhaahna waa shayga laftiisa, oo imika waduu waa biyaha, wuduuna waa weyse qaadashada lafteedii oo masdarka ah. Marka waquuduhaa waxaa lagu shidayaa annaasu dadka ay yihiin iyo walxijaaratu dhagaxaanta, taasoo uciddad loo diyaargariyey lilkaafiriina gaalada. Wabashir u bushaaree Nebi Maxamedow aladiina kuwii aamanuu rumeeye oo wacamiluu sameeyey asaalixaati camaladan wanaagsan, ana lahum biana lahum inay u sugnaatay ugu bushaaree jannaatin jannooyin, jannooyinkoo tajri ay qulqulayaan min taxtihaa hoosteeda alanhaaru wabiyaal. Kulamaa rusiquu mar kastoo la arsaaqo oo minhaa jannooyinka xaggeeda laga arsaaqo min hamaratin ka bedelo midha xaggood laga arsaaqo oo risqa, yacni shay ay quutaan lagaga arsaaqo oo risiqa, qaaluu waxay odhanayaan haadaakani aladii waa kii rusiqnaana lagu arsaaqay min qablu hore, waa kii horena loogu keenay oo odhanayaan. Wautuu waa loo keenay bihi quudka iyo risiqa oo waa loola yimid mutashaabihan xaal uu yahay mid isku eg eg xagga midabka, walow dhadhanka haba ku kala duwanaadee. Walahum waxaa ugu sugnaaday fiihaa jannooyinkaa dhexdooda aswaajun haween, haweenka oo mutaharatun la taahiriyey, wa hum iyagu fiihaa jannooyinkaa dhexdooda khaaliduuna kuwa ku waaraya weeyaan oon dhinacna uga guuray. Ina allaha alleh laa yastaxyii kama xishoonayo an yadriba min an yadriba inuu yeelo maalan tusaale inuu yeelo maa shay tusaale inuu ka yeelo shayga oo bacuudatan kaneeca ah, waa maada marka nakiro mawsuufa ah laga dhigo, ama an yadriba inuu ka yeelo maalan tusaale maa ay aya mathalin tusaale uun kuu doonaba ha noqdee bacuudatan kaneeca inuu ka yeelo, ama maada haddaad sile iyo tawkiid oo macno gaara aanad u yeelin, an yadriba inuu yeelo alla ka xishoon maayo mathalan maa tusaale inuu ka yeelo bacuudatan kaneeco iyo famaa fawqahaa waxa ka sarreeyaba. Maa duunahana waa lagu fasiray, maa fawqaha filkibarna waa lagu fasiray, oo waxa ka sarreeya xagga yaraanta oo xataa kaneeco wax ka sii liitoo ka sii yar, ama wax ka sarreeya xagga weynaanta oo kaneeco ka weyn. Dee Ilaahay yacni waxa weeyaan caaro iyo kaneeco iyo duqsi intaba qur-aanka tusaalayaal waa ugu soo qaatay waxa weeyaan amhaasha. Wa tilka alamhaalu nadribuha linnaasi wamaa yacqiluha ila alcaalimuun, waana muhim. Ina allaha alle laa yastaxyii ka xishoon maayo oo kama xishoonaya an yadriba min an yadriba inuu ka yeelo mathalan maa tusaale inuu ka yeelo iyo mathal bacuudatan kaneeco inuu mathal ka yeelo Ilaahay kama xishoonayo ee waa ka yeelayaa.
Kaneeco iyo famaa fawqahaa waxa ka sarreeyaba. Fa ama aladiina, haddaba dadkii waa ku qaybsamayaane, fa ama aladiina kuwa aamanuu rumeeyey, fayaclamuuna waxay og yihiin oo ay garanayaan annahu tusaalahaasi alxaqu xaqii inuu yahay xaqoo min rabbihim Rabbigood xaggiisa ka ahaaday. Wa ama aladiina kuwase kafaruu gaaloobay, fayaquuluuna waxay odhanayaan maada maxay buu araada allaahu alla uga jeedaa bihaadaakani mathala xagga tusaalaha iyo mathalka. Yudilu ilaahay waa ku hadlaynayaa bihi tusaalaha uu tilmaamaya kaiira in badan waa kuwa diidaya ka hor imanaya, wayahdi waa ku hanuuninayaa bihi tusaalaha kaiira in badan waa kuwa rumaynaya ee raacaya, wamaa yudilu kumana hadlaynayo bihi tusaalaha ila alfaasiqiin kuwa taacada ka baxay mooyaane. Oo waa ayo aladiina faasiqiintaasoo yanquduuna burinaya cahd allah ilaahay ballantiisii uu kaga qaaday iimaanka iyo taacada inay ku dadaalaan min bacdi miithaaqi adkayntiisa dabadeed. Miithaaq waa ballan dhaar lagu adkeeyey, waa kuwa burinaya ballanta adag ee dhaarta lagu akiday ee iimaanka iyo taacada lagaga qaaday. Oo wayaqtacuuna goynaya maakii amara allaahu alla uu faray bihi maaga an yuusala uu amray in la xidhiidhiyo, bihida ka bedel an yuusalada, yacni shayguu alla faray in la xidhiidhiyo ayay goynayaan sida qaraabada iyo waxyaabaha la midka ah. Wayufsiduuna waxay fasahaadinayaan oo xumaynayaan fil ardi arlada dhexdeeda. Ulaa'ika kuwaasiba alla u yihi hum iyagunbaa alkhaasiruuna kuwa khasaaray ah. Kayfa takfuruuna sidee uga gaaloobaysaan billaahi alleh, walxaal kuntum ahaateen amwaatan kuwa aan noolayn oo markii hore aan jirinba, oo fa axyaakum dabeed alla idin nooleeyey, humma yumiitukum dabeed uu idin dili doono, humma yuxyiikum dabeed uu idin noolayn doono, humma ilayhi dabeed xaggiisa uun turjacuuna laydiin soo celin doono. Huwa rabbi aladii waa allaha khalaqa abuuray lakum idinka idin abuuray maa fil ardi arlada waxa ku sugan jamiican xaal uu yahay dhammaantii, uma stawaa ila asamaa dabeed samada ka kor noqday. Culimada qaar waxay yidhahdeen istawaa markay ilaa ku tallowdo waa bimacnaa qasado oo uma stawaa ila asamaa'i dabeed samada u qastay oo fasawaahunna sabca samaawaatin toddoba ka ahaysiiyey. Laakiin sida raajixa ah kamaa fi lbukhaari istawaa waa inay tahay bimacnaa calaa wartafac, oo Mujaahid wuxuu yidhi istawaa ay calaa, Abulcaaliyana wuxuu yidhi istawaa ay irtafaca, waa kala lafdi waase isku macno. Marka aayaddaa lafteeda Bukhaarigu markuu fasirayo labadaa taabici hadalkooduu soo qaadanaya calaa wartafaca, sidaasaana raajixa. Istawaa haddaanay ilaa iyo calaa toona ku tallaabinna waa bimacna takaamul bay yidhaahdaanoo walamaa balaga ashuddahu wastawaa ay takaamala aataynaahu xukman wa cilma. Calaa hadday ku tallowdana bimacna alculuw wartifaaco alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Culimada ahlu sunnaha qaar baa yidhi ilaaduna waa bimacnaa qasada, laakiin waxa raajixa sida calaada uun ilaaduna inay tahay uun bimacnaa calaa wartafaca. Aayaddan waxaa laga fahmayaa uma stawaa ila asamaa'i ana khalqa samaa'i bacda khalqi alardi, inay samadu arlada ka dambaysay. Naasicaadna waxaa laga fahmayaa waalarda bacda dalika daxaahaa, arladu inay dambaysay oo samadu ay horreysay, waalarda bacda dalika daxaaha. Marka waxaa loo jamcinayaa waxaa horreeyey aslan khalqu lardi biduuni daxwin, iyadoon arlada la kala bixin oon biyo baad midna laga soo bixin oo isku duuduuban oo malaasan ayaa alla abuuray markii hore. Khalqu lardi hayra madxuwa ayaa horreeyey, kadib toddobada samaa la abuuray, kadib baa ilaahay dhulkii intuu fidiyey biyo baadba ka soo bixiyey oo waalarda bacda dalika daxaahaa. Daxwigana waxaa lagu fasiray akhraja minha maa'aha wa marcaaha. Huwa rabbi aladii allaha weeye khalaqa abuuray lakum idinka idin abuuray maa fi lardi arlada dhexdeeda waxa ku sugan jamiican xaal ay yihiin dhammaantood. Uma stawaa dabeed alla wuxuu ka kor noqday oo u kor noqday ila samaa'i xagga samadu alla u kor noqday oo fasawaahunna dabeed wuxuu ka ahaysiiyey. Ama sida Ibnu Kathiir iyo khayrkiiba ay tilmaameen, uma stawaa ay qasada ila asamaa dabeed samaduu u qastay rabbi. Fasawaahunna asamaa waa mufrad, haddana damiir jamaca loo celiyey ashaa jinsiye ahoo waxay ku rumoobaysaa samada mufradkii jinsu samaawaati sabci. Markaa uma stawaa ila asamaa, samadaa alla u kor noqday ama u qasday. Fasawaahunna dabeed samooyinkii alle wuxuu ka ahaysiiyey sabca samaawaatin samooyin toddoba ah. Wa huwa alle bikulli shayin shay walba caliimun waa kii u cilmiyo ogaal badan.
Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam waaxkam, wabillahi towfiiq.